Xuskii iyo xasuusashadii maalinta shuhadada ee qaranku leeyahay. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa inaynu u ducayno dadkii inaga shahaado qaatay ee waddanka u dhintay iyagoo difaacaya nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna iyo waddankeenna.
Marka waxa weeye shahaadada marka in la yidhaahdo waa cid walba waa shahiid la iska yidhaahdo, ama nin waliba markaysaga u yidhaahdo qoladiisa markaysaga wada shuhaday ahaayeen, arrinka noocaasi waa arrin baatila, shareecadana wax ku sugan ma aha. Jabahaadkana wax marka waxa weeye yani markaa ku dagaalamayey diin oo litakuna kalimatullahi alculya u dagaalamayey ma jirin, ama jabhado wadaada ha noqdaan ama markaa qaar marka waxa weeye kalaba ha noqdaane.
Qofka shahiidka ah 70 qof oo qaraabadiisa ah ayaa la odhanayaa maalinta qiyaamaha u shafeeco qaad oo la soo bax. Dee reerkii aanu qof u shahiidin xaggaa wuu ku qatan yahay, la socda. Haahey, waxaan u malaynayaa qoys aan laga shahiidin inaanu inagu jirin baan u malaynayaa. Markaa shafaacadii nebiga ayaynu xaggaa ugu tegaynaa haddii Alla ka dhigayno.
Yani qabaaisha waxa weeye qolo waliba waxaa dhici karta inay markaa tidhaahdo yani waxa weeye waana laga gardaraa, shuhadaanu nahay. Batil wey waxaas. Ya dagaalada qabaa'ishu iyo marka waxa weeye casabiyaadku yani shahaado mid lagu helayo ma aha.
Shahaadaduna way noocyo badan tahay. Saxaabada ayaa nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Shahiid maxaa u taqaaniin?" Dee shahiid waxaan u naqaana bay yidhahdeen ninka goobta ku dhintaa dee lay suran yahay gaal iyo islaam. Wuxuu nebigu yidhi: Hadday sidaa tahay, shuhaadada ummaddaydu waaba yar tahayba. Waxa nebiga waxa shahiid ah qofka isagoo maalkiisii lagu soo weeraray difaacanaya waa shahiid. Qofka naftiisa lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka ehelkiisii lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka lagu soo weeraray diintiisa waa shahiid. Marka dadka qaar baa u yaqaano un keliya marka gaalada iyo islaamku islaynayaanoo keliya shahiid u yaqaanin. Markaa dad yar baaba shahiidaba. Dee ummadda Nebi Maxamed shahaadadeedu way badan tahay. Wax kale kaa waxaa la yidhahdaa marka shahiid dunya waalaakhira baa la yidhahdaa. Qofka jihaadka ku dhinta adduunyadiina shahiid buu yahay, aakhirana waa shahiid. Waxaa jira mid aakhiro shahiida laakiin ifka aan shahiid ahayn oon dadku aqoon, laakiin aakhiro marka la tago ayuunbuu la soo baxayaa shahaadadiisii iyo warqadiisa, odhanaya shahiid baana, dadkuna may ogeyn. Oo waa kuwee? Qofka maalkiisa difaacday. Imika dad badan oo inagu iska dhintay oo islaamo iyo habro iyo odayaal iyo oo la laayo saa uu loo mariyey, maxay ahaydtay markii la yidhi xasuuqaayo xasuuqa saa loo mariyey, dee inagu shahiidaba uma haysano. Ilaahay agtiisana waa ka shahiid, waayo naftiisii baa lagu soo weeraray, waxa weeyaan baradiisi iyo gurigiisii baa lagu weeraray, waxa lagu galay waxa weeye dulmi baa lagu galay.
Jabahaadkii markaysaa yani xukuumaadka ku kacay, xukuumaddii hore jirtay ee xumayd yani ku kacay, waxay ugu kaceen diin ahaan ma ahayn. Mid diin ahaan ula dagaalamaysana ma jirin. Waa dagaallo qabaa'il bay ahayd, waxa yani qabiilnimo ya iyo qiiro qabiyaaladeed ayaa lagu dagaalamayey oo marka ay xukunka ku doonayeen qolo waliba, qolyihii hore bilaabay hadday tahay iyo qolyihii dambe ka dambeeyey hadday tahay, mid diin ku dagaalamaysay ma jirin, mid shahaado ku helaysana ma jirin. Ama arrinka ku saabsan qofku marka waxa weeye isagoo madluuma in la dilo oo isagu markaa xumaan aan ku sugnayn, taasi waxa weeye reerku doonaba ha noqdee, haddii isagoo waxa aan ku dhex jirin dhooqadaas oo ka baxsan, qabiilku doonaba ha noqdee, cid dulmiday markayse markaa ay dulmido, dee waxa weeye yacni aakhiro dulmigaa sawaabkiisa waa helayaa, laakiin adduunyada mid shahiid lagu sheega maaha. Waayo baabka shahaadada marka laga hadlayo, shahaadadu waxay ku saabsan tahay shahaadadan adduunyada marka waxaa la odhanayo qofkani waa shahiid oo shahiid fi dunya waalaakhira, waxa weeye waa inuu asaarata marka hore ay jihaad tahay, marka dambena waxa weeye waa in markaa isagana yani waxa weeye shardigii u dhammaystiran yahay, liajli illaahna ula dagaalamayo, litakuna kalimatullahi hiya alculya, qasadkiina markaysa aanu ka xumaan, shuruuddiina ay dhammaystiran tahay. Laakiin waxaa jira dad sawaabka shuhadada yeesha aakhiro, laakiin adduunyada waa shahiid lama yidhahdo, shahiidun fi laakhira la yidhahdaa kaas.
Kaana xaalkiisa ma oginoo arrin baatin ay ku xidhan tahay, oo ma garan karo hebel sawaab shahiid buu aakhiro yeelanaya. Yani waxa weye ma odhan karo oo yani isagoo madluum ahbaa cid ka gardarani ay dishay. Yani waxa weye innagu hadduu markaa madluum ahaa, yani waxa weeye ruux qumanaan iyo wanaag lagu yaqaanayna uu yahay, yurja lahu lkhayr, laakiin lama qatcinayo, lama goynayo.